Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale wararka dunida ay xilligani ay ka qorayaan arrimaha Gaza iyo sidoo kale Iiraan iyo Falastiiniyiinta iyo guud ahaanba dagaalka ka socda wadanka Suudaan. Daawadayaal, waxaynu soo qaadan doonaa Israel waxa ay ku dhawaaqday in ay la wareegtay qeyb ahaan marinka Rafax. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey kanalka Aljaziira uu xilligani uu daabacayo. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa ururka Xisbullah waxa ay shaaci ka qaadeen in ay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen weeraro culus oo ay ku qaadeen ciidamada Israel, gaar ahaan saldhigyo ay ku sugnaayeen kooxdoodii sirdoon ee Israel. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa booliska dalka Holland waxa ay kala ceeriyeen dad badan oo dibadbaxyo ka dhigayay magaalada Amsterdam ee wadanka Holland. Dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta ayaa wadankaasi laga soo sheegayaa. Qodobadaas iyo dadaalada wadahadalada udhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel oo dadaaladoodu ay heer sare ay gaarayso waad daawan doontaan. Wixii aragtiyo fikri aaraana waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee commentiga. Wafdi ka socda wadanka Qatar ayaa waxa uu tegay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Halkaasi waxa ay u tageen in ay sii xoojiyaan wadaxaajoodka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xamaaska oo xabajoojin loogu soo dabaalayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wafdigan waxaa xigi doona ayaa laleeyahay wafdiga Israel oo iyagu u jihaysay dhinaciyo magaalada Qaahira. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ay gaaraan magaalada Qaahira si ay ugu biiraan wadaxaajoodka magaalada Qaahira ka soconaya. Wafuudda ka kala socota wadamada Qatar iyo sidoo kale dalka Mareykanka ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira, halkaasi oo ay sidoo kale ay joogaan kooxda Xamaas wafdiga wadahadalka u qaabilsan. Waxaa diiradda lagu saari doonaa xabad joojinta sida ay noqon doonto iyo sidoo kale gargaar bini-aadanimo oo la gaarsiiyo shacabka dhibaateysan ee Falastiin. Wafdiga Israel ayaa dhankooda waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Qaahira. Dowladda dalka Masar ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay Israel ay ku cadaadisay in wafdigeedii ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo dirto magaalada Qaahira, halkaasi oo ay wadamada Qatar, Masar iyo sidoo kale dowladda Mareykankaba ay ka wadaan in ay Xamaas iyo sidoo kale Israel ay ku kala saxiixdaan heshiiska xabajoojinta ee quseeya magaalada Gaza iyo gargaarka bini-aadanimo ee la doonayo in la gaarsiiyo magaaladaasi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dalka Holland, gaar ahaan magaaladeeda Amsterdam, waxay sheegayaan in dibadbaxyo careysan ay ka dilaaceen kaa oo lagu taageerayo shacabka reer Falastiin. Amsterdam waxaa laga soo sheegayaa dibadbaxyo waaweyn, ilaa iyo 125 qof ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyada lagu taageerayo shacabka reer Falastiin. Booliska Amsterdam ayaa la arkayay dadka iyaga oo ku kala ceerinaya sunta dadka ka ilmeysiisa iyo sidoo kale booyadaha biyaha kulul tuura ee dadka dibadbaxyada dhigaya lagu kala ceeriyo. Boolisku war kooban ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in aysan marnaba ogolaan doonin falal kicinaya shacabka wadankaasi. Sidoo kale waxa ay shaacay ka qaadeen inay ka hortegi doonaan haddii ay dibadbaxyaashu ay mar kale ay isku dayaan in ay dibadbaxyo noocani oo kale ay ka sameeyaan magaalada Amsterdam iyo magaalooyinka kale. Sawiro lasoo qaaday ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Waxaa la arkayay dadka oo dibadbaxyo dhigaya iyaga oo wataa boorar ay ku xardhan yihiin inay taageersan yihiin shacabka reer Falastiin. Sidoo kale dadka ayaa waxa ay sheegayaan inay kasoo horjeedaan dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale dowladda Israel gabadfallada iyo sidoo kale tacadiga ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Warbixinada kale ee la qorayo waxaa ka mid ah booliska waxa ay dadka ay u sheegayeen inay isdejiyaan. Dibadbaxyada meelaha kale ay ka dhaceen waxaa ka mid ah daawadayaal dalkaasi Holland, gaar ahaan jaamacado ku yaala wadankaasi, halkaasi oo la tilmaamayo in arday badan ay isugu soo baxeen, kuwaasi oo iyagu sheegaya in ay taageersan yihiin shacabka reer Falastiin. Jaamacaddaasi ay ka dhacday waa jaamacadda Rosisland ayaa la yidhaahdaa meelaha dibadbaxyadu ay ka soconayaan oo ardaydu ay ka dhigayaan. Boolisku waxay shaacay ka qaadeen in gacan bir ay ku qaban doonaan dadka iyagu dibadbaxyada soo abaabulaya. Daawadayaal, haddaba waxaad aragtida nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga adigoo kasoo aragta dhiiban doona dibadbaxyadan hadda kasoo ifbaxay Amsterdam, gaar ahaan magaalo madaxdeedii waa magaalada Amsterdam ee dalka Holland.
Shacabka sida ay u dibadbaxayaan iyo sidoo kale dhalinyaradii wax ka baranaysay jaamacadaha ku yaala wadanka Holland oo iyagu hadda ku biiraya kuwii Mareykanka iyo sidoo kale wadamo kale oo Yuruba ka mid ah oo iyagu dibadbaxyo dhigaya. Daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Waxaan soo dhaweyn doonaa aragtidaada ku saabsan warbixinteeni ugu horeysay ee ku saabsaneyd wadahadalada Qatar iyo sidoo kale Masar iyo dowladda Mareykanka ay garwadeynka ka yihiin ee lagu dhexdhexaadinaya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Waa hagaag daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda. Dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine miyaa loo soo wareejiyey dhinacii dalka Suudaan? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaad goordhow daawan doontaan, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Rafax oo qayb ahaan la tilmaamayo in ay la wareegeen ciidamada Israa'iil. Balse waxaa kasoo hormari doona intaasi oo dhan qadar xayeysiisa.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Capital Import waxay idinku baaqaysaa, daawadayaal, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada dalkan Maraykanka ku dhaqan, bariiskan lagu magacaabo Alcaafiya. Alcaafiya waxay bixinaysaa shirkaddaasi Capital Import abaalmarin ku saabsan in qofkii ku guuleysta bakhtiyaa nasiibka bariiskan la geyn doono cimrada, iyadoo markaasi hoteelkiisa, tigidhkiisa, viisaha intaba ay shirkadaasi Capital Import ay qabto. Bariiskan oo aada loogu bogay oo runtii dad badan ay ka heleen. Marka aad doonaysid in aad bakhtiyaa nasiibka ka qayb geshid, waxaad buuxin doontaa warqadda yar ee dhinaca kaga dhegan oo aad soo fujinaysid, kadibna aad ku buuxinaysid magacaaga, adresska iyo telefoonkaaga. Shirkaddii ayaad dib ugu diraysaa, kadibna waxay samaynaysaa bakhtiyaa nasiib. Qofkii soo baxa ayaa helaya abaalgudkaasi cimrada ah. Waxay ku eg tahay, waxay ka bilaabmaysaa, aan idhahdee, bishan May 1deeda, waxaana ay ku eg tahay 31-ka July. Haddaba ka faa'iidayso oo ka qaybgal in Alcaafiya aad ku guulaysatid.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaynu eegi doonaa dhinaca magaalada Rafax. Warka ugu weyn ee caalamka ay warbaahintu xilligan ay daabacayaan waa arrinta Rafax. Ciidamada Israel taangiyadoodii ayaa la arkayay iyaga oo qayb ahaan marinka Rafax ku guda jira, waxaana sawiro iyo muuqaalo lasoo qaaday ay muujinayeen ciidamo tiro badan iyo sidoo kale taangiyada dagaalka ciidamada Israel oo qayb ahaan la wareegay magaaladaasi. Ciidamada Israel ayaa qaarkood waxa ay calanka Israel ay ka taageen guryo ku yaala magaalada Rafax. Marinkaasi Rafax ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu muhiim u ahaa isku socodka dadka ee iyagu ganacsiga u sameysta dhinaca Masar iyo sidoo kale Falastiin. Marinkan ayaa waxaa shacabka iyo sidoo kaleba Xamaas iyo beesha caalamkuba ay ka digayeen in Israel aysan isku dayin in ay awood ay ku gasho. Hadda oo ay jirto, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu tilmaamay in ay burburin doonaan kooxda Xamaas hogaamiyaashoodii, iyadoo ay sii soconayaan wadaxaajoodka xabad joojinta ee Gaza. Waxaan sii wadi doonaa, ayuu yidhi, dagaalka Gaza ka soconaya iyo sidoo kale howlgalkeeni Rafax uma joojin doona, ayuu yidhi. Wadaxaajoodkuna dhinac ayuu kasii socon doonaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo goordha warbaahinta waraysi siinayay. Sidoo kale magaalada Rafax dadkii ugu badnaa ayaa laga raray, waxaana jirta in meelo qaar laga soo sheegayo iska horimaadihii, sidoo kale duqeyn ay diyuuradaha dagaalka Israel ay ka wadaan magaaladaasi Rafax. Dhibaatada ka dhalata waxa ay beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobaba ay shaacay ka qaadeen in ay ka xumaan doonto wixii ka dhacay magaalada Gaza. Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin uu soo saaro waxa uu ku sheegay in uu ka digayo cawaaqib xumida ka dhalan doonta haddii ay Israel ay sii wado ama xoog ay ku gasho magaaladaasi. Wararka ugu dambeeyay soo baxaya waxa ay muujinayaan in ciidamada Masar heegan ballaarana la geliyey, maadaama feejignaanta dhinaca amniga kor loo qaaday, haddiiba ciidamada Israel ay qayb ahaan ay la wareegeen marinkii Rafax oo ah dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Ciidamada Israel taangiyadoodii ayaa ku sugan gudaha magaaladaasi, waxaana goordhow la filayaa, sida ay saraakiil military ay sheegeen, in howlgal dhinaca lugta ay ka sameeyaan magaaladaasi gudaheeda. Daawadayaal, magaaladani, sida aan warbixinadani hore aada ugu daawateenba, waa magaalo muhiim u ah in gargaarka bani-aadinimo loo marsiiyo dhinaca Gaza. Sidoo kalena waa meel muhiim ah dadka dhaawacyada ah in laga qaado Gaza lana marsiiyo Rafax si loo gaarsiiyo waddanka Masar. Haddaba guud ahaan waxaa la leeyahay meel weliba oo laga soo geli jiray Gaza waxaa hadda taagan taangiyada dagaalka ee Israel. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan Israel oo hadda awoodeedii soo bandhigtay iyada oo la wareegtay magaalada Rafax qeybo ka mid ah?
Aragtidaada ayaad nagula wadaagi doontaa sida aad u aragto gabadfallada iyo sidoo kale awood ballaarsiga ciidamada Israel ay hadda ay ku sameynayaan dhulka barakeysan iyo sidoo kale meelo ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta dhulkoodii. Daawadayaal, barnaamijkani waxaan doonayaa warbixinada xilligani taagan intaasi in aanu kusoo gabagabeeyo. Tani kulanti dambe, barnaamij midkan la mid ah intaa ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.